Maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin kulul u diray ganacsatada wax kala soo degta, bay yidhaahdeen, garoomada ku yaala maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cali Ibraahim Qoobey ayaa Buurtinle kasoo diray faahfaahinta warkaas.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa si kulul uga hadlay ganacsato maalmihii u dambeeyey qaad ka soo dejin jiray garoomada ku yaala koonfurta Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado, laguna iibgeyn jiray magaalooyinka Puntland si qarsoodi ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu sheegay in wax kasta oo ka soo dega garoomada Galmudug uu yahay kontrabaan, ayna si gaara ula socon doonaan arrintaasi. Ganacsatada reer Puntlandna ugu digay wax kala soo degista garoomadaasi.
Dowladda Puntland garoomada qaadka ka dega waxay u aqoonsan tahay inuu yahay kontarabaan xaaraan ka ah dalka Puntland oo mamnuuc ka ah. Sidaa darteed, annagoo fulinayna go'aanka dowladda, annagoo fulinayna rabitaanka dadka yaga, annagoo fulinayna sharciyadda maxkamaddu ay ku xukuntay, cid Allah iyo ciddii lagu arko oo qaadkaas dambe oo lagu arko, qaadkana waa la gubayaa, iyagana waa la xirayaa, ganaxna waa la saaraya.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland wadajir iyo inay fiiro gaara u yeeshaan wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada iyo wadajirka Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay iska ilaaliyaan waxyaabaha lagu dhibaateynayo ammaankooda, oo wax lagu yeelayo dhaqaalahooda, oo wax lagu yeelayo dowladnimadooda, oo wax lagu yeelayo suduubnidooda, isla mar ahaantaana inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo xog soo siiya cidda waxaa u kacda, cidda wadata, cidda ka shaqaysa. Waxaanu aqoonsanahay qofkii wata qaadkaas oo caadaysta oo soo gata dambiile qaran.
Maxkamadda degmada Burtinle waxaa isla maanta xukun ku riday ganacsade qaad ka keeni jiray garoomada ku yaala Galmudug, meel fagaarahana ay ku gubtay qaadkaasi, ganax lacageedna ay dul dhigtay ganacsadihii lahaa qaadkaasi.
Iyadoo lagu soo eedeeyey eedeysanaha Cabdisalaan Siciid Ciise inuu qaad sharci darraa oo kasoo degay gobolka Gaalkacyo eeraboorkiisa kusoo qoriyay mid sharci ahaa, kadibna saraakiishii soo gudbishay ay kala reebeen qaadkii hore iyo kii dambe. Saas darteed waxaa Cabdisalaan Siciid Ciise maxkamadda ku xukuntay: kow, in qaadka la gubo, qaadka lagu qabtay in la gubo; labo, ganaax dhan $1000.
Cali Ibraahim Qoobey, Somali Cable.